Waxaa maanta magaalada Jigjiga laga xarig jaray Xiirey Restaurant and Cafeteria oo maalgashaday Maxamed Maxamed Xiirey oo ah muwaadin u dhashay deegaanka Soomaalida. Dhismahan ayaa ka kooban saddex dabaq. Labada dabaq ee kore ayaa isugu jira hudheel iyo hoolka shirarka iyo aroosada, halka qaybta hoosena ay tahay cafeteria. Xiirey Restaurant and Cafeteria oo ay ku baxday adduun lacageed oo gaadhaysa $300,000 oo u dhiganta 20 milyan oo bir ayaa waxaa xarig ka jaray odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida. Xarika jar kadib waxaa goobta ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Carab.
Maanta waxaan u mahad celinaynaa oon leenahay baaraka allaahu jazaakum Allah khayr aan leenahay Maxamed Xiirey oo maanta caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ka daahfuray dhisme ballaadhan oo isugu jira hoolal shireed, isugu jira goobo ganacsi, isugu jira maqaaxihii iyo hoteeladii cuntada, qaybihii cuntada, guud ahaan baahi badan oo taallay magaalada caasimadda daboolay, soo kordhiyey shaqo abuur oo dhallinyaro ugu yaraan 25 ka kooban ay maanta ka shaqaynayso oo ay ka shaqo galeen oo ay ka bilaabeen. Dhismahan oo ku yaalla meel qurux badan oo wajahada, dhismahan oo muddadii uu socday ilaa maanta lacagta ku baxday ay dhan tahay $300,000 oo lagu maalgeliyey dhismahan. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa Maxamed sida uu go'aanka geesinimada le u qaatay inuu dalkiisa lacagtiisa geliyo, inuu dalkiisa ka dhiso dhismo qurux badan, inuu shaqo abuur uga sameeyo bulshadiisa, inuu ku soo dhiirado inuu lacagtaa uu isagu soo shaqaystay inuu ku aamino waddankiisa. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay Maxamed Maxamuud Xiirey waddankeennii wuxuu ka dhigay shalay wuu ka xoog badan yahay maanta, waayo caqligiisii iyo xoolihiisii iyo maalkiisii buu halkan keenay. Aad baanu ugu faraxsannahay. Tusaalena wuxuu u noqonayaa dad fara badan oo waddada kusoo jiroon ognahay inay dalkoodii horu marsadaan. Raasamaalka dhabtiihii waa kan weeye. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka annaga dhaqaalaha haysta ee ganacsatada ah ee duruufta u saamixi weyday waagii hore inay dalkooda maal gashadaan, in haddaan nahay odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii aanu aad u dhiirigelinayno oon ku taageerayno oo gacanta u qabanayno qof walba. Isagana waxaan leenahay Allaha kuu barakeeyo xoolahaaga iyo reerkaaga iyo dadkaagaba.
Xikim Axmed Khaliif ayaa isaguna ka faallooday dhismahan inta uu ka kooban yahay iyo dhalinyaradii shaqo abuurka ka heshay.
Hadda tusaale ahaan meeshan aan joogno waa hodheel, waa Xiirey Restaurant baa la yidhaah. Wuxuu leeyahay cunto iyo cabitaan. Ugu yaraan waxaa ka shaqeeya 22 qof oo dhallinyarada deegaanka waxay ka heshay shaqo abuur iyo nolol maalmoodkoodii. Hoosta ah waxaa ah cafeteria. Cafeteriada laftigeeda waxaa shaqo abuur ka helay lix qof oo ka tirsan dhallinyarada deegaanka iyaguna oo shaqo abuur uu u sameeyey. Waxaa kaloo jirta oo iyadana la sameynayaa oo dad hoosta meherado kalaa oo ay bakhaare ka mid yihiin, supermarket ka mid yihiin. Marka Maxamed khayr Allah siiyo, wuu mahadsan yahay. Fooqan uu dhisay waa maalgashi fiican. Annaguna waxaan ka faa'iidaysanay walaalkeen fooqa uu dhisay kadib aan ugu samaynay dhallinyarada shaqo abuur. Waxaan leenahay ummadda ku nool deegaanka meel kastoy joogto iyo ummadda ku nool Geeska Afrikaba, waxaad ku helaysaan Xiirey Restauranti wax idin raalli geliya, kusoo dhawaadaan dhihi lahaa.
Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiini, Horn Cable TV, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.